Assalaamu calaykum. Wixii toddobaadkan ka dhacay magaalada Baydhabo ma ahayn oo keliya fashil siyaasadeed, waxay ahayd musiibo dastuuri ah iyo mid amni oo gebi ahaanba ay abuurtay dowladda federaalka. Markii ciidanka qaranka laga soo saaro furimaha dagaalkii ay argagixisada kula jireen, loona isticmaalo inqilaab maamul goboleed, waa arrimaha keenay natiijada aan maanta arkayno. Hay'adda Qaramadii Midoobay ee Qaxootiga waxay xaqiijisay in in ka badan 50,000 oo shacaba ay guryahoodii ka barakaceen. Waa amni darradii oo soo noqotay. Waa cadowgii oo mar kale fursad u helay inuu hoobiye la beegsado madaxweynaha qaranka isagoo jooga aeroboorka. In maamul fashilmay lagu bedelo qabsasho ciidan federaal ma aha arrin xal keenaysa. Kalsoonida deegaankana laguma abuuri karo qoryaha waaweyn ee dowladda federaalka la timid magaalada Baydhabo. Xalku waa wada hadal dhab ah, xalku waa wada xaajood dhab ah. Waa in marka si degdeg ah ay dowladda u joojisaa faragelinta ciidan iyo midka maamul ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas'uuliyadda badbaadinta jamhuuriyaddu waxay u baahan tahay in dalka lagu celiyo hannaankii dastuuriga ahaa ee lagu heshiiyey. Ee ma aha in la abuuro dagaal sokeeye oo cusub si loo boobo oo keliya doorashada sanadka 2026-ka.